Madaxweynaha waa wada kulannay, muddo 6 jeer aan wada kulannay. Waxaan isla garannay in loo yeero Cali Guudlaawe oo aan ku wada hadalno hortiisa. Hadduu iga gar helana uga aniga aan qaato galdarrada, haddaan ka gar helana oo isaga galdarrada qaato. Halkaas ayaan daraa ka dhacday. Cali Guudlaawe waa imaan waaye, ayadoo dhinaca kale ay barbar taagan tahay in la khayaani karo xaqa ka maqan ummadda reer Hiiraan waa lama koobi karo. Markaan ka soo qaado 1960-kii ilaa maantadan la taagan yahay ay waxaa ka maqnaa, haba kala badnaado xaqaas. Raggii hore odayaasha ahaa ee reer Hiiraan waa ku dadaali jireen, waana u istaagi jireen, waana qiimeyn jireen xaqa Hiiraan ka maqan. Siyaabaha loo qaybeeyo waxay ahayd Soomaali qabiilay wax ku qaybsataa, in qabiilkooda aan la hoos marin oo xaqii Soomaaliya oo ku lahaa uu ka soo qaato. Waa dadaaleen odayaashaas, maanta caawa waa iga hooseeyaan. Waxaan Ilaahay aga baryayaa janno iyo naxariis Ilahay inuu siiyo. Maanta markaan ka soo qabto xilliga USC da ilaa maanta inta ka dhexaysa, reer Hiiraan garaafkooda hoos u dhacay.
Maxaa ujeedaa marka garaafkooda hoos ayuu u dhacay?
Garaafkooda hoos ugu dhacay waxa waaye wixii qayb ahaa ay Soomaaliya la lahaayeen oo dhan ayaa laga saaray. Hadday tahay xildhibaano, hadday tahay federaal shaqooyinkoodii, haddii ay tahay magacii Hiiraan oo ku dhex lahaa ummadda Soomaaliyeed in hoos loo dhigo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa carabka ku dhufatay in Soomaaliya hab qabaa'ili ay wax ku qaybsato, islamarkaana xaq uu ka maqan yahay gobolka Hiiraan. Adigoo jarnaal Soomaaliyeed ah, ma qabiil ayaa u hadlaysaa mase dadka reer Hiiraan guud ahaanba ayaa u wada hadlaysaa?
Anigu dadka reer Hiiraan aan guud ahaan u wada hadlaya, qabiil ma u hadlayo. Xaqan wuxuu ka maqan yahay ummadda reer Hiiraan. Reer Hiiraan Hiiraan keliya ma degaan, Kismaayay degaan, Baydhabay degaan.
Ma isku raacsan yihiin dadkaas reer Hiiraan marka inaad matasho adigu?
Haa, haddaan isku raacsanayn waxaad ka arki kartaa sida aan u hadlaayo iyo falcelinta ay ka keenayaan.
Waata aad baad u mahadsan tahay jarnaale. Muqdisho ayaa timid muddo adoo markaasi magaalada Beledweyne kacdoon sheegaya inaad hogaaminayso, ciidamo fara badan ku haysatay oo aad sheegtay inuusan imaan karin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Xamraa timid, waxaad ka dhawaajisay wadahadalla arrimo noocaas inaad u timid. Maxaa kaaga qabsoomay arrimaha Xamra u timid oo muddo aad la hadli weysay?
Arrimahan Xamar u imid waxba kama qabsoomin. Sababay aga qabsoomi waayaanne waxaa ka mid ahaa meeshii Hiiraan laga qaniinay, godkii loo galay Villa Soomaaliya u ahaa, ayagaa dhisay. Waxan inaan godka imaado oo meeshii laga dhisay Hirshabeelle aan imaado oon ka doodon ka hadlo ayaa ii soo baxday, ayadoo dhinaca kale ay barbar taagan tahay in la khayaani karo. Haddana mar walba waxaan ka fiirsanayay khiyaano waa imaanaysay in anna teyda ay socoto.
Waa tahay, maxaa ka jira in xabsi guri muddo aad magaalada Muqdisho markii lagu keenay aada ugu jirtay, warbaahintana aada la hadi jirin? Xabsi gurigaasi la sheegay goormaa ka soo baxda horta?
Xabsi guri aniga aan galay ma jirin.
Aniga markaan imid xilli wuxuu ahaa Farmaajo oo madaxweyne ah, markaasna ahaa madaxweyne xilligiisa dhammaaday ayaan u imid. Awood laygu xero marka meesha ma oolin oo horaan aga fiirsaday. Maadaama madaxweynihii competensa uusan lahayn, inaan u imaado oon kala hadlo ficiladii dhacay, layma xirin, hoteelaa lay dejiyey, waa lay soo dhoweeyey.
Waata adigii madaxweynaha ma wada kulanteen Farmaajo? Haddii aad wada kulanteenna maxaad istiraahdeen? Waa nala wadaagi kartaa oo dadka ka qarsoon.
Madaxweynaha waa wada kulannay, muddo 6 jeer aan wada kulannay. Waxaan isla garannay in loo yeero Cali Guudlaawe oo aan ku wada hadalno hortiisa. Hadduu iga gar helana uga aniga aan qaato gardarrada, haddaan ka gar helana oo isaga gardarrada qaato. Halkaas ayaan daraa ka dhacday. Cali Guudlaawe waa imaan waaye. Maxaa dhacay? Wuxuu ogaa meesha uu wax ka qaniinay in loo dabamaray oo wixii shalay uu sheegay wax ka duwan la sheegi doono, xaqiiqadana ay soo bixi doonto.
Jarnaale, laakiin arrinta aad noo sheegayso arrin ka duwan ayaa soo baxaysa oo la xiriirta in wada kulankiina muddada lixda jeer ah aad kacdoonkii muddada dhallinyarada markaasi aad kula waday oo Hiiraan muddana markaasi aad Muqdisho u imaaweysay inaad sarifatay, lacag qaadatay. Meeqa ayay taha lacagta aad qaadato arrintaas aad kaga aamustay oo lagugu qanciyey oo aad noo sheegi kartid?
Runtii annagu geed hoostiisaan ku dhaarannay inaan la gadan masiirka reer Hiiraan, kacdoonkan inaan kutub marin naguma jirin. Sidaa daraaddeed masiirka waa ma la taabtaan, wax lagu gadan karo oo qiimo ah anu maba garan karaba.
Marka wax lacag oo aad qaadatay ma laha?
Wax lacag oon qaatay ma jirto.
Maxaa ku qanacda marka oo intaa la aamusneed?
Waxaan ku qanco intaas la aamusnaa mucaaradkii aan ugu tiro batay, waxbaan fiirinayay, layskama soo boodo. Meel haddaad timaado oo sidaa rabtaa wax u weysid, waxaa la fiiriyaa waxaa hor taagan. Daraasad dheeraan galnay. Daraasadaas intaan ku jirno oon soo koobayno wixii ayaan waxaan istaajinay bas inaan ka hadalno meediyaha. Maxaa dhacay? Meediyaha markaa ka hadlayso waa inaa haysaa wax xaqiiqa ah, ayadoo wax qabi kaa yihiin meediyaha lama hadli karti. Dadka marka u qaatay inaan meediyaha ka aamusnay, inaan xirannahay, in lacagna la siiyey, intaba ma jirto.
Waa beeninaysaa?
Waa beeninaynaa.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaad ku dhawaaqday in mar kale kacdoonka gobolka Hiiraan ka soconayo dib aad ugu dhawaaqdeen. Arrintaasi maxaa soo kordhay oo haddana soo kiciyey mar kale?
Kacdoonka hore u jiray waana socday, dib looguma dhawaaqaayo. Kacdoonka waa jiray, kacdoon waa dhashaa, hadduu dhashane ilaa uu ka gaaro danihiisa ma istaago. Kacdoonka markuu dhasho ilaa danihiisa uu ka gaarayana marxalado badan oo kala duwan oo mucaarad oo dagaal oo dhib leh uu soo maraya.
Waata marka waa socdaa weli.
Marka kacdoonku waa socdaa ee kacdoonka dib loo abaabuli maayo.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Hirshabeelle dhismihii labaad ayaa la dhisay. Arrintaasi ayaa aad kaga hor timid oo aad sheegtay kacdoonkuba ku bilowday in ay tahay mid cadaalad dhanka dhismaha aan loo marin. Dowladdii dhistane meesha waa ay ka baxday oo garwadanka ah Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka mar kale kusoo laabtay, islamarkaana Soomaali heshiisa adduunye heshiis la ah ayaa dalka iminka maamulaya. Xasan Sheekh dowladdiisa maxay kula tahay waa ay ka bedeli kartaa arrimahan Hirshabeelle iyo saami qaybsiga laisku haysto?
Xasan Sheekh isagaa bilaabay Hirshabeelle.
Qaabkuu ka rabay ise wuxuu dhisi lahaa iyadoo qabyo ah uu ka tegey. Markuu tegayana waana qanciyo, wuxuu yidhi: "War ha laygu soo celiyo qabyo ninkeedaa dhammaystiray." Ayaan daro ma noqonin inuu soo noqdo oo qabyadaas dhammaystiro. Hadduu soo noqday, rajo weynaan ka leenahay ree Hiiraan haddaan nahay. Xasan Sheekh waa nin ree Hiiraan ah, nin meel kale ka yimid maaha, waa nin Soomaali ah, nin shisheeye maaha. Rajada aan qabno tii hore waa ka weynta hadda. Maxaa dhacay? Nin xog ogaala waxaan asaga bilaabay, ra'yigan asaga watay markii hore ayaa yimid.
Xasan Sheekh waxaa tilmaantay in wax badan uu ka bedeli karo dhanka dhismaha, horeyna qabyo ay u ahayd, dibna oo usoo laabtay. Iyadoo sidaa ay jirta oo aad tilmaamayso in rajo wanaagsan aad ka leedihiin, ayaa haddana warbaahinada qaar waxa ay qorayaan in hogaamiyihii kacdoonka Jenaraal Xuud oo iminkii hor fadhiyo in Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladiisa curdun ay tahay, cusub tahay, 100kii maalmood uu markaasi qabsado weli aanan u dhammaystirin in aad mucaaraday. Arrimahaas maxaa ka jiro?
Arrimahaas waxba kama jiraan. Ragga arrimahaas keenayna waxaan leeyahay: war Xasan Sheekh waa wiilkayga, Soomaali ha qosasho hadday rabto, abtigiisaan ahay, ma mucaaradi karo, riyana kuma magacaabi karo, kuma mucaaradi karo, soo jeedna kuma mucaaradi karo. Waa qodobtaas. Qodobka kale, Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, awoodou u leeyahay inuu wax kala bedelo, awoodou u leeyahay wixii uu arkay inay dhalin leeyihiin inuu wax ka qabto. Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay: "Soomaali heshiis iyo adduunku heshiisaan rabaa, taasaan ka shaqayna." Aadaan ugu farxay kelimadaas, kelima adduunka o dhan ku farxay waaye, ummadda Soomaalida o dhan ay ku farxay. Waa la qaadaynaa wixii Soomaali ah ee kala tegey, odayaal baan nahay, waa raadinaynaa in aan heshiis kusoo dabaalno. Kelimadda uu ku dhawaaqay madaxweynaha kelimad dhaxalgalow
oo wax badan socodsiin Waa tahay Jenaraale, aad baad u mahadsan tahay.
oo wax badan socodsiin karta.
Soomaalida maanta halka ay taagan tahay iyo halka loo dhaqaaqay ee la xiriira dhabaha jihaynta nabadda Soomaaliya, xog ogaala u tahay, muddo ayaa usoo shaqeynaysa qaranka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan, haddii ay ahaleed dhanka ciidamada iyo weliba hadda oo aad tahay qof jaranaal ah oo wax badan xaaladda dalka ka og. Soomaaliya halkee u socotaa?
Soomaaliya muddo 40 sanaa waddo xunay ku socotay, tren qaldanaa la saarnaa. Markaan ka soo qabtay USC dii, Xamar Green Line baa yaalla, Ciidid iyo Cali Mahdi Green Line u yaallay, waa niman Soomaaliya ahay. Maanta Green Lineka wuxuu yaallaa aeroboorka iyo Soomaali dhexdeeda. Inteeda kale nin Soomaaliya oo aeroboorka geli kara lama arko. Waa Green Line kii hore ka adag. Ummadda Soomaaliyeed ma aysa fahmin, haddaan fahansiinaya. Alright, in nala maamulo 40 sano, gaalana maamusho, waddanka lagu soo duulo, waxyaabo badan oon aan garanayn nala ku socodsiiyo ayaa Green Linekaas ka soo baxda. Waxaasoo dhan nima waafaqsanin. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha cusub, Soomaali xura oo xalaala oo adduunka heshiis la ah, ayadana heshiis ah ayaa lagaa rabaa. Allaha kugu duwo. Waxaanan kula shaqaynaynaa, waana ku garab taagannahay. Ereygaas meel fogaan gaarsiinayna.
Waana la qaadi doontaa.
Waana la qaadayna.
Waata aad baad u mahadsantahay, Jarnaale. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya muddana war iyo wacaaltoona aysan ka haynin halka jaan iyo cirib aad dhigtay, ee qaarkoodba tilmaamay in xabsi guri aad ahayd, taladaada ugu dambeysa aad jeedin lahayd maxay tahay?
Taladan ujeedinaya waxa waaye, wax markay madaxweyne la bedelo, madaxweyne kala yimaado, Soomaali haddaan nahay waa qayqaylinaa. Qofka hadduuna garanin cudurka haya, ma u sheegi kara takhtarkii waxa hayo. Soomaaliya cudurka haya maba garanba. Cudurka haya madaxweyne maaha, dowlad Soomaaliyeed maaha, cudurro kalena haya. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay isku mashquulin wax badan oo waqtigii kaaga qaadan cudurrada Soomaaliya dhexdeeda ka jira. Cudurradan waa cudurro naloo soo gudbiyey, siyaasad naloo soo gudbiyey oo nala dhex keenay oo na kala dilaysa. Si aan isugu nimaadno marka heshiisna u gaarno, waa inaan arrimo badan oo annaga aan aqoonin, Soomaali annagoo ah aan aqoonin oo naloo keenay, oo ay ka mid tahay federaalka, inaan wax ka qabanno. Madaxweyne Soomaaliyeedaa jira, shan kaloo madaxweynea jirta. Ma adduunku saas uma dhaqmo. Adduunku wuxuu u dhaqmaa madaxweynaha dalka inuu isaga madaxweyne ka yahay, madaxweyne kale inuuna jirin. Annaga waxaan raadinaynaa marka inaan nala kala furfurin Soomaali haddaan nahay. Tan waana kala furfure. Kow, annaga waxaan lahaan jirnay Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed. Waa u wadnay magacaas federaalka, laakiin looma woodin Soomaaliya, uma woodin.
Gadaal loo soo laabto.
Gadaalaan u noqonay marka. Hadda marka waxaan heli karnaa inaan vote gelino oo nidhaha Soomaaliya yaa federaal rabo, yaan rabin, meeshii loo batana la raaco.
Sidaa ay
Sidaasay Soomaaliya ku badbaadi kartaa.
Waa tahay, aada buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Jenaraal Xuud oo ah hogaamiyaha kacdoonka gobolka Hiiraan, islamarkaana muddo dheer kadib warbaahinta la hadlayay, iyadoona aynu ka wareysanaynay xaaladda gobolka Hiiraan iyo xaqa ka maqan, iyo sidoo kale dowladda federaalka cusub ee markan uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, rajada ay ka qabaan in markaasi Hirshabeelle dhismihii labaad markaasi hanaanka loo maray aan cadaalad ahayn, sida uu jarnaalka uu sheegay, islamarkaana dowladdan tii ka horeysana ay markaasi hanaan lagu qanca aysan u sameynin.